Waxaan maanta halkan uga duceynayaa gabdhaha ayagoo sooman ee waqti xaadirkan Maarsa lagu jiro, kulul, meelaha kulkulul jooga, jika inta galaan ilaa afurka laga gaaraya jikada ku jiro. Markii la afurna alaabtii ayaga ay sugayso, markii la afuro kadibna taraawiixda laga soo baxana suxuur u fadhiista, sameeya suxuurta. Markii la suxuurtana alaabta suxuurta ayaga ay sii sugayso dhaqaayaan. Abaalkiina Jannatul Firdows Allah ka dhigo, Jannatul Firdowsa abaalkiina Allah ka dhigo. Waa idin duceynayaa, si kal iyo laabaa idinkugu duceynayaa. Wax walboo aa niyadda ku haysiin oo kheyr idinkugu jirana Allah idin waafajiyo, wixii shar idinkugu jirana Ilaahay kheyr ha idinkugu bedelo. Maal kasta oo niyadda aa ku haysiin, lacag, guri, dahab, diamond, wax walba oo aa niyadda ku haysiin, Ilaahay faraqa ha idinku suro. Gabar walaashay waxay ku duceysan jirtay, "Ilaahayow jooni dahab macal xamaaligiisa." Yes, Ilaahayow jooni dahab macal xamaaligiisa idin sahal. Waa idin duceeyey. Haddii aan la idin aqoonsaneen in maaragta howl adag aa haysiin, iska cafiyo dadkaas. Anaa idin ogsoon, anaa idin duceynaya, anaa maaragtay, maxaa la dhahaa, og hooshaa haysiin. Waqtigan in jika la galo adoo sooman oo weliba xataa waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa ku jirtiin maalmihii fasaxa oo Ilaahay idin fasaxay, still ajaraa shaqaysanaysiin. Horta idinka abaalkiina janno leh waa wax kale maaha. Marka ducadaas Ilaahay ha idin aqbalo. Qaarka Maraykan rabaan iyo Canada rabaan iyo Yurub inay tagaan rabaan, Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahay madax madax meeshaa rabtiin ha idin geeyo, idinkoo dhibaato arag, ma aragtay, dhibaato iyo dhac iyo boob aadan arkin. Meeshaa rabtiin oo niyad aa ku haysiin Ilaahay ha idin geeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.